Saaka oo Axada oo subaxii labaad ee imtixaanaadka qaranka lagu jiray ah, bishuna ay 22 tahay Juun 2025, waxaa wafdi ballaaran uu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, mudane Cabdiraxmaan Xuseen Xaaji Xirsi, iyo la taliyaha arrimaha sharciga wasiirka Xuseen Sitiin, iyo agaasimo ku-xigeenka waaxda tayadhoorka Khadar. Waan ku soo dhaweynaa gobolka Saraar, iyagoo masaafo fog kusoo galay si ay ku wargalaan xaaladda imtixaanka gobolka. Haddaan, mudane agaasimo guud, kaaga warbixiyo, sagaal goobood baa lagu gelayaa, 29 dugsi ayaa ku gelaya, kuwo sare iyo kuwo dhexe ah, saan shalay warbixinta aanu ku sheegnay. Xaaladda guud ee gobolka waa ammaan, si xasilooniya oo nabad qaba ayuu noogu bilaabmay imtixaanku shalay, maalintii labaadna loogu jiraa.
Maanta ay taariikhdu tahay 22-kii bishii lixaad 2025-kii, oo aanu joogno dugsiga sare iyo dugsiga dhexe degmada Wadaamago. Waxaa maanta halkan nagu soo gaadhay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo wafdi uu hogaaminayo. Sida runtii waan soo dhaweynaynaa. Imtixaankuna, mudane agaasime, maalintii labaad buu galay, si qiimo badan buu inoogu socdaa, si nabadgelyaah iyo si shuruucdii ay u dejisay wasaaradda waxbarashada ayuu sida runtii u socdaa.
Mudane agaasime, waa maalintii labaad ee gobolka Saraareed imtixaankii nahaayiga shahaadiga uu ka socdo. Halkan imika aynu joognaana waa Wadaamago, waa iriddii laga soo gelayay gobolka Saraareed laga soo gelayey, waa goobtii koowaad. Waxaa ku gelaya imtixaanka dugsiga hoose dhexe ee Goosarad iyo dugsiga sare oo Faarax. Imtixaankaasi wuxuu ku soo gaadhay gobolka iyo goobta fayoobaan baa ku soo gaadhay si wanaagsan oo nabadgelyo ahna waa ku socday, ilaa haddana waa noogu socdaa. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu noogu dhammeeyo nabadgelyadaas iyo ammaanka. Agaasime, indhahaagana waxaad ku aragtaa deganaanshiyaha ardayda ka muuqda iyo sida ay u socdaan imtixaanaadku.
Maanta runtii sharaf weyn ayay ii tahay. Waa laba sharafood ama laba quruxood oo isa saaran aniga xaggayga. Kow, waa kormeerkii ugu horreeyay aan ku imaado gobolka Saraar. Waxaa kaloon ku soo beegmay kormeerkaygan oo isaguna mudnaan gaara u leeyahay, waa xilligii lagu guda jiray imtixaanka qaranka dalka oo guud ahaan ka bilaabmay gobollada Somaliland oo dhan shalay oo taariikhdu ahayd 21-kii bishii lixaad 2025. Imtixaankaasoo ah soo afmeeriddii ardaydii dhammaysatay dugsiyada dhexe fasalka sideedaad iyo dugsiyada sare fasalka afraad, oo ah 2024 2025 sana dugsiyeedka waxbarashada. Halkan hadda aynu joogno waa degmada Wadaamago oo ah afaafka hore ee gobolka Saraar, oo runtii ah gobol ballaadhan, degmooyin badanna ka kooban, laakiin marinka uu ahaa inaan ku soo horeyna iyada maadaama ay tahay albaabka laga soo galo gobolka Saraar. Kormeerku inoo bilaabmay saaka, imtixaanaadkana dee shalay baa la furay. Daafurkii horena waxaan ka samaynay gobolka Togdheer. Waxaanu socdaalka iyagu ahaa u kuurgelidda habsami u socodka imtixaanaadka qaranka ee gobollada bariga. Waxaan soo marnay Togdheer, maantana waxaan joognaa Saraar. Waxaan uga sii gudbi doonaa, haddii Allah wadalo ogolaado, gobolka Sanaag insha Allah iyo gobollada kale intii aan ka gaadhnaba. Waxa uun aan leehay runtii indha indhaynta ilaa intii aan soo marnay gobollada oo hadda ay ku jirto gobolkan Saraari, wuxuu ga socdaa imtixaanku si habsamiya.